Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo badbaadiyay dad rayid ahaa oo ku go'doonsanaa dhismo ku dhow Hotel Maka Al-Mukarama, halkaas oo gudaha ay u galeen dabley hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Dadka la soo badbaadiyay ayaa ahaa qoys in muddo ah deganaa dhismo ku dhegan Hotel Maka Al-Mukarama, kuwaas oo aanan weligood ka qaxin gurigooda ilaa xilligii burburkii. Wararka ayaa sheegaya in dadka lasoo badbaadiyay ay ku jiraan hooyo iyo aabbe da' sidoo kalena ay jiraan iyana caruur lasoo badbaadiyey. Ragga hubaysan ee ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la sheegay inay galeen dhismo dad rayid ah ay deganaayeen. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay dileen qaar ka mid ah dableydii hubaysneed ee weerarka kusoo qaaday hoteelo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Maka Al-Mukarama, maqaayadda Hilaac UK iyo kuwo kale oo ku teedsan wadada mashquulka badan ee Maka Al-Mukarama. Qaraxyadan isugu jiray ismiidaaminta iyo weerar toos ahaa ayaa geystay burbur baaxad leh.